تخافوا ملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfurtay barnaamijka tartanka Qur-aanka Ramadaanta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo sanad walba laga qabto dalka. Waxaana furitaanka tartankaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, culimaadudiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Sanaag, Siciid Axmed Warsame, agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadaha ee wasaaraddaasi, Cabdixakiin Maxamed Muuse, agaasime ku-xigeenka xajka iyo cimrada, Cumar Ibraahim Xirsi, iyo xildhibaan Faad Cabdiraxmaan Jaamac. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Waxaana tartankaasi ku guuleystay lambar 1 Xamse Cilmi Cawed, lambar 2 Maxamuud Siciid Xuseen iyo Xamse Cabdulaahi Cabdalle oo lambar 3-ga galay.
Inaanu ka soo qayb galno xafladan oo sanadle loo qabto, laguna tartansiinayo ardayda ka qaybgelaysa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu qabto ay qabtaan ee lagu qabto madaxtooyada Somaliland, uu sanadkana qabanayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku soo kordhiyey in sanadkan ay habluhu ka qayb galaan. Gobol ahaan taariikh fiican baan ku leenahay inaan.
Kolley sidaa waxa weeyaan xubnihii iga horreeyey ay tilmaameen ama ay sheegeen, waxaynu u joognaa tartankii Qur-aanka oo runtii xukuumadihii kala dambeeyey ay soo qabanayeen. Doorkanna xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu hogaaminayo ay markaa iyaduna
tagtay aynaan haddana kaga hadhin, aynu nidhi aan qabanno hawshaa. Taasina alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, iyadana waa arrin aan insha Allahu aad inoo ku bogaadinayaa, aanna insha Allahu leeyahay meel wanaagsan baynu hawshaa aynu insha Allahu ka gallay. Waana rajaynaynaa insha Allahu inaan waxbay naga naaqusmin oo aynu insha Allahu aynu gobollada kale aynu kula soo bantiigno insha Allahu baynu rajaynaynaa.
Waxaa sharaf weyn ah madaxweynayaashaa kala dambeeyey mid walba inuu wax ku soo siyaadiyey oo wax ku sii kordhiyey sidii dhallinyarta loogu sii dhiirigelin lahaa Qur'aanka. Maanta oo ah 13-ka bisha labaad waxaanu ka bilownay gobolkan Sanaag tartankii Qur'aanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankani waxa uu kaga duwan yahay tartamadii hore. Madaxweynuhu wuxuu soo kordhiyey arrimo aad u muhiima oo u wanaagsan.
Tartanka Qur'aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu u madlannahay. Waa u mahad celinaynaa waftiga heer qaran ee ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta, Sheekh Cabdilxakiim Maxamed Muuse, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda xajka iyo cumrada iyo agaasimaha ICT-ga. Waxaan u mahad celinaynaa ardaydii tartanka soo waday ee tartantay, insha Allahu tacaala natiijadooda loogu dhawaaqayo.
Tajwiidka way ku kala duwanaayeen, laakiin alxamdulilah lajnaduna kolba dee nin qof la yidhi dad kala reeb oo kala xukun hawl badan buu ku arkayaa, laakiinse Qur'aanku isagu waxa weeye waxyaalaha aad ku arkayso ee fadligiisa ka mida, waxaa fadligiisa ka mida waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fuday. Haddaad adeerto aad gasho waxa weeye markaa xukunka ardayda iyo taxkiimka dhib badan kugu yeelan maayo, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu fuudaynaya.
Marka ardaydu aad bay u fiicnaayeen, maasha Allah, wayna.
Mar labaad, maanta waxaynu u joognaa inaynu halkan ka shaacino, mudane guddoomiye, agaasimayaal, isreebreebkii tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabto oo soo bilaabmay xilligii madaxweyne Axmed Siilaanyo, xilligii madaxweyne Muuse Biixi soo socday, maantana uu marayo waxa weeye teeramkii saddexaad oo ah waxa weeyaan waqtigii madaxweyne Cabdiraxmaan sunnahaana.
Uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdina sidiisii u sii waday, maantana Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu halkiisii ka sii wado, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Gobol ahaanna waxaan rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, guulihii la yaqaanay iyo halkii laynooga bartay inaynu ka gaadhno oo aynu, maxaanku idhaahdaa, weliba sannadkii hore baradheeraanno. Saasaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Markaad soo noqotaanee ka timaadaanna waan maamuusi doonaayo, insha Allah bismillaahi kariim, sidaynu awalba u maamuusi jirnay baynu usii maamuusi doonaa, insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madrasadaha gaarka loo tilmaamay. Insha Allahu heer gobol iyo heer degmana annagoo isku duuban baanu insha Allahu promote garayn doonaa oo aanu jinsiyeyn doonaa haddii.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.